Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii haweenka alaabaad ka daawataan telefishinka Saab TV xaruntiisa oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Koley barnaamijka toddobaadkan waxaa martiigu ah Hibaaq. Saad ooda arkaysaan, Hibaaq koley dad badan wejigeeda kuma cusba. Waxaan rajeynayaa inta kale ay ku cusub tahay inay iyaguna hadda bartaan. Bal marka hore aynu kusoo dhaweyna stuudiyaha koobaad ee Saab TV iyo weliba barnaamijka haweenka.
Aada baad umahadsantahay Hodan Bahdoon. Waa ku faraxsanahay la kulankaaga, waayo qof aada igu qaaliya. Barnaamijka arrimaha haweenka in laygu soo cusubana aada baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale TV-ga Saab TV-na inaan barnaamijka aan kasoo qayb galo maatan aad baan adna aad baad umahadsantahay.
Kolley wejigaaga saan sheegay, Hibaaq dee waa la garanayaa. Wax kaloo ku dari lahayd ma jira magacaaga?
Koley
Ha, talo Hibaaq unbay ku wada yaqaanaan.
Badankaani Hibaaq Shaarson baa la yaqaanaa, laakiin inaayo kale layguma yaqaano. Ani magacaygo dhamaystirna waa Hibaaq Maxamed Axmed. Kole Hibaaq Shaarson baa yidhaa dadku badanka waxaa Hibaaq imaadaa shaar casaa mise waa aabo, laakiin badanka aabo un weeyaan. Aniga waan ku koray un aabo shaar casoo laleeyahay.
Xagee Hibaaq kusoo kortay, wax kusoo baratay, kusoo barbaartay?
Walahi horta marka first waxaan ku dhashay Ceerigaabo, waxaan kusoo koray Kalabadh, Burco, weli xaafadaha Octoobar, Hargeysana waan ku weynaaday. Intaasa ku leekahay.
Waa tahay, intii aan hore u hayn waxaan leenahay imiga Barasho wanaagsan.
barasho wanaagsan.
Hibaaq koley si dadka ku yaqaanaan ambaba social media dadka kala socda, Hibaaq waa gabadh jilaaya. Goorma ay ahayd goorta ay ku dhalatay inay wax jisho oo ay filimaanta kasoo dhex muuqato?
Horta Hodane, wallaahi first horta wariyaan ahaa, waxaan ka shaqeyn jiray TV. Kadib waxaa dhacday wiil baa ii yeedhay. Waxaa jira mar aad waxaan isku aragtay maray dad kuga arkaan baa jira. Wiil baa ii yeedhay, wuxuu igu waxaa rabaa inaan filin nala matisho. Badankaan filimka waa codayn jiray, laakiin dee life ahaan uman mateli jirin. Filimka waan yeer garanayay dee qaab ahaantiisii. Markuu inanka ii yeedhay, filimkii waan jilay, bacdeen waan iskaga baxay. Waxaan ku noqday booskii warinimo. Ninkii meesha lahaa unba dib iila soo xidhiiray oo walaal waa jilinkaagan jecelnahay, jilinkaagan ka helnay, dadkii baa yidhi inanti soo celiya, kusoo noqo. Sidii unban anigu jilaanimada aan kusoo galay.
Waqtigaas
ilaa 2000 waxay ahayd 19-kii meelahaas ahayd.
Filinkii kugu horreeyaad kasoo dhex muuqatay filinkii buu ahaa?
Wallaahi wuxuu ahaa filim la dhahda Damac iyo Dooq ayuu ahaa, oo badanka waxaan ka matelay booska khaayinimo. Inan baa boosad ahayd, ana waxaan ahaa khaayinimada dadka isku diraysa. Alaanta filimka markasta waxaan matalaaba waa khaayinimada iyo dadka la isku diro.
Marka maad ka heshaa mise waad ku abuuran tahay dadkaas?
Wallaahi maye, waan jecelahay booska, waayo waxaa jira dad xunxun, Hodanay, oo la qariyaa jira. Iminka badanka khaayinimada qofkii la yidhahda jilaanimada kaali matela, wuxuu yidhahdaa waa nala moodaya ama dadkaasaana moodaya, waxaa qarsoomaya dadkii xunxumaa. Badankaana waan jecelahay iyagii matelo, oo waxaa jira dad isku dira, dad laba qof oo heshiisa, qof isdhexeeya baa jira. Marka badanka qofka qarsoon baa jecel inaan soo saaro.
Kolley marka qof kasta inaan qoys ayay ka mid tahay oo ay ka tirsan tahay, hablahana dhaqanka Soomaalidu aad buu u adkeeya oo xidxidhaa. Markii aad isku soo taagtay inaad jiliin iyo filimaan hawlihiisa wata aad gasho, maxaad kala kulantay bulshada iyo weliba qoyskaaga?
Horta wallahi firstigii horta familykaygu family saa usii ad adag may ahayn, oo badanka de anaga aaba suldaanska ahayo, shaashadii iyo meelaha uu soo istaagay wuu yaro fahansanaa inaan waxna saa usii weyneyn. Laakiin qofka koowaad ee TV hadday noqoto ama shaashad noqoto u badheedha aniga ahay, inkastoo hablaha naga waaweyn dee warinimada ay jeclaayeen, laakiin dee caqabadaaba ku ah. Laakiin firstigii anigu iyagoon familka aanan cidna u sheegin ba ayaan shaqo galay, aan qaybta codaynta ka galay. Intii hore horta familku warinimadii waxaa waxba umay arkeynin, laakiin jilaanimada markaan galay weliba caqabad may sii noqon. Laakiin film waxaa jiray la yihahda Adeer Xabiibi oo university fan matelnay. Filimka boos waxaan ku matelay yacni oo shacab yar oo kale uur i yeelayo, kaasaa badanka caqabad yar igu keenay. Laakiin haddana wixii de filin un inay ahayd, caqabad kale kalama kulmin, sidii unbana sii wata.
Markaad dhalinyarada dhex joogto ambaba asxaabtaada, iyaga laftigooda maxay kaaga soo noqda bulshada dhexdeeda ahaan markaad dhalinyaradii aada la socoto, aada isku waqtiga haydeen, filinkiina aada jilayso?
Horta wallaahi Hodanay, laba mid baad kala kulmaysa horta: dad wax fahansan iyo dad aan waxba fahansanayn. Dadka wax fahansan horta dee iyagu wax sheegidba uma baahna, laakiin dadka aan wax fahansanaynin horta markaad shaashad aad taagan tahay waxyaabo xunxun bay kaa aaminsan yihiin.
Hadda waxaa jira wiil Facebook ay kala soo xidhiidhay, waxyaabaha la yaabka laan la kulmay. Uu ii yaqaana inaan jilaa ahay, shaashad ku jiro. Wuxuu koowaad igu bilaabay, "Walaal Hibaaqay, waa ku taageera, inaan isbaranaan rabnaa." Wiilkii caada oo la yar hadlay wuxuu yidhi, "Habeen dambe ka waran haddaan de isku nimaadno, qaadkaagana waan kuu diyaari." Markaa waxyaabihii iigu la yaabka badnaa ayay ahayd. Yacni waxa laga aaminsan yahay qofku hadduuba shaashad taagan yahay inuu waxyaabo kasta uu sameyn karo. Fikrad aad dee runtii u qaldan oo qofna aanan ka jahil saari karin, waayo waxaa taa kaa raacaya. Marka waxyaabaha wallaahi ugu xunxuneen la kulanaa waa in la idhaahdo qofkaasi shaashad buu taagan yahay, waa qof iska maxaya qofka, laakiin inta fahansan de iyagii baaba waxaan fahansan oo inaana cid qofkan wuxuu yahay uu yahay.
Intaad qisooyinka aad matalayso, ha noqdaan kuwa jacayla aad amba dadka la isku diray ee aad ka hadlayso, in adiga wax saameyn kugu yeeshay ma jiraa intaad ku jirta filimaanta?
Haa, waayo booskan khaayinimo qof matelay oo kale ma jiro. Malaha haddaabaad moodaaba inay dadku soo faahfahmayaan oo filmada kale aan ku yara arkaa dad kaloo matelaya, laakiin firstigii dadkii horta Hargeysa ee filmada bilaabana waanu ahayn. Aba bilowna booskan khaayinimona qofkii ku cusbaa anigu ahaa. Marka badanka marka imka suuqa marayo oo kale, haddaan aktarada la socdo oo kale, waxaa dhici jirtay baryaha qaar inay iyada salaamaan, anigoo odhan jirin qumayo oo dhaafi jiray. Markaan wadada socdo oo kale inay iyagu isku tiltilmaamaan qumayadii. Waxaa jira xataa filmo, waxaa jira aan aktarada xoog u dhibi jiray, moogtahay. Inamaa isoo wacay berigii dambe, igu yiri, "Haddaa gabadhaan kugu aragno adigoo waxaan ku war dib dhibaato." Yacni wuxuu haystay filimka runrunba ayay u haysteen. Marka horta waxyaabaha aniga khaayinimada inkastoo aanan jeclayn ba inaan joojiyo. Laakiin badanka haddana waxa fidi jira uun inaan anigu waxa aan matalayo aan ahay, oo qofkii arkaa wuxuu odhanaya. Xataa waxaa jira wiil hadda kooxda kamid ah aa ku jira Hob Films, wuxuu idhahdaa, yacni berigaan jeclaa inaan filmada kusoo biiro Hibaaqi, markaan aan israado adig kula soo hadal, waxaan is odhan jiray tole kolay tani waa khaayimada, iyadii baa kulkulule, way ku cunaysaa. Marka dadkii waxay aamineen waxaan matalayno in anaga asal ahaan aan nahay.
Oo wixii ku Salaysan yahay.
Haa. Salaysanahayba haddii laba qof la arko, yacni ismiska sharaf oo kale waraysiga qaadisay Hibaaqi, ma laga yaabaa inaad asaliyanba kaba xanaaqdo laba qof oo wada taagan oo faraxsan, su-aalaheeda kamid ah. Marka dadkii waxay moodayaan waxaad matalayso inaad asal ahaan iskaba tahayba.
Marka waxaad taagan tahay anu markaas man Matalaa.
May. Markaan anigu kamarada ka dhaqaaqo ayaa bilaayo la isku diray ugu dambaysa.
Laakiin waa intaa ku jiro.
Haa, may, ma jirto, bini aadan inaga nabad hela.
Waa hagaag. Adiga kahaan marka laga imaado filinka iyo howlihiisa, ma jira wax kaloo aada hibo u leedahay?
Wallaahi Hodanay, wax kale oo idhaahdo waxaasan hibo u leeyahay ma garan karo, laakiin waxaa jira Hodan ahaan markaan arkay waxaan siri bal u yara hees, moogta.
Xagga hees marka wax noo qarsoonaa bay hayeen.
Hayo, ma jecli wallaahi. Inkastoo dee jilayaasha qaarkood ay fanaaniin noqdeen, qaarkood iyagoo ku dhex jira ay heesaan, laakiin meelaha wareysiyada layga qabto iyo weli layguma arag, laakiin kaaga u horeynaya.
Marka waaba hibo anaga noo soo hordhacday.
Ha, idinka idinku furmaysa, laakiin asal ahaan dadka qaar ama fankay sii gelaysaa ama waxa kuma jirto.
Bal waaya, xagga heesaha markaynu noqono iyo codka laftigiisa aad leedahay maanta baan furaya, inkastoo meelo kale aan soo qaabisay inaan arkay aan noqon. Heesahaad isku fiican tihiin ma kuwii hore mise kuwa hadda? Heesahaad xisaysaa?
Walahi anigu badanka heesaha horaan dhegeystaa. Heesaha dambena xoogaa waan ka dhegeystaa oo ma odhan karo ma dhegeysto, laakiin badanka heesihii hore bay xikmad ku wada xikmad aha.
Bal maanta haddaan ku dhahay noo soo qabo hees oo codkaaga inoogu qaad. Soo qabo.
Wallaahi heesa horta aan jecelahay mar kastana dhegeysto ayaan kuu qaadaya.
Bal waayahay.
Waxay tiraahdaa: jacayl eebadiisa unugyada jidhkaygiyo iga naban wadnaha oo urugtiisibaa nabar cagku igu abuurto, uurkan uurkan uurkanka ooya, ilin iga awood badan ba i hibitiqayso, afku juuq ma odhan karo, aamuskan ka doorbiday, allaylehe cataabo unuglaaday cadowgii, ma aniga dhitaysto, nabsi iga ah itaalo ayaan Mara dhibtiisii mise omasku waydayn waydayn, waanan heli midkaan rabay. Heestaasaan ugu jecela hees la dhegeystaba.
Waanan helay midkaan rabay.
Ha, heestaasaan Ya.
Ay doondoonba mu gelin? Doondoonba mu gelin?
Doodba mu gelin baha.
Haye.
Mise waan heli midkaan rabay.
Sax.
Heesaa la dhegeysto, walaa heestaasaan ugu jeclay wax la dhegeystaba heesada.
Imi fanaaniintii hore oo kale haddaynu sii baadhbaadhno, fanaaniin aad inta badan aad leedahay fanaankaas fanaan horu ahaa, heestiisna aad dhegeysato mararka qaar, waxaa jira xiliyo waqtiyada qaar aad wax dhegeysan karto, ma jiraan?
Ha, horta wallaahi fanaaniin badan waa dhegeysta. Maxaan ku dhahdaaya, laakiin iyo dhibka jirta waxay tahay marmar waxaa jira heesaha dhegeysto halkaa aad dhegeysto kugu dambeyso Heesaha qaar aad qabatay, heesaha aad qaban baa jira.
oo aanad qaban. Sax.
Badanka heesahana waa tan imika lasoo yar casri garay. Imika Nasteexayndho oo kale, heesta Hibo Nuura ay qaatay, Soo Noqaado Nabada. Badanka Shaadi Sharaf ayaduna soo casri garaysa heesii hore. Badanka marka heesaha hore sidaa un baan ku dhegeystaa oo isku dardar hadday noqoto iyo hadday caadi noqoto, laakiin sidaasoo saa inta badan waqti saa uguma sii lumiyo.
Hees imiga heesiyo qaraamiisa Saare Axmed oo kale, heesaad ka xasuusato noo qaadi kartaa ma jirtaa?
Wallaahi Saare Axmed hees in yar baa ka xasuustaa oo ku jirtay film miyay ahayd riwaayad oo markii aabaheed la siinayay, aabaheed siinayay.
If iyo aakhira talo riwaayad.
If iyo aakhira aabaheed ninka siinayay ay lahayd xaragada ku dhima hooyo, maxay ahayd? Sugaa heestii ku xasuustee. Heestaasaa ugu jeclaa heesaheeda.
Sax.
Oo intaad ani i xoortaan xoolaha iga raacina, heestaasaan ugu jeclaa, laakiin
Inta badan heestaas dhegeysta, laakiin eryadeedii ma haysid?
Haa, may ereyadi may, waa heesaha badanka markaan dhegeysanaya iga raacaan.
Maxaad noogu dari lahayd heesahaan?
Wallaahi hees baan uun baan idinku dari lahaa, inkastaana saas kugu sii fiicnay. Heesta waxa qaada La Foolay.
Ka soco.
Wuxuu idhaahdaa: dabacsanida hadalkiyo deganaantu inan yahay waa waxa dareenkiyo nafta dabaca geliyeen kaga doortay khayrka, dugsi dhaxanta celi iyo dawadayda ii tahay, adigoo daldheer jiran halkan kaa dareemaan, hodan waan ku jecela intaa.
Maxaa ku qorshaysan ka Hibaaq ahaan, maadaama intaasoo dhan aad jilin kusoo jirtay?
Hodana wallaahi horta hamigaygu ma yaraa, laakiin se wixii Ilaahay hirgeliya unbaa qorshaysan. Waxaa jecelahay insha Allah bal horta inaan noqono aktarada Africa, inaan noqono dad ahankoogu dee weliba film yar iyo YouTube yar iyo waxaa dhaafo insha Allah sharkado inaan noqono ee ku rajo weyna.
Kooxda ka tirsan tahay imiga haatan ahaan?
Walaa horta kooxo badan waan kusoo jiray, laakiin hadda waxaa kamid ah koox la yidhahdo Hob Films.
Kuwaasaad filmaanta la soo saartaa?
Kuwaas hadda filmada kasoo saarna.
Rajadaaduna waxay tahay inaad weli sii socoto?
Ha, intaan sii soconno ilaa intaan socon karno. Maxaan kula kuwii insha Allah filmaanta meelo waaweyn oo shirkado caalamiga kusoo bandhiga inuu Ilaahay naga dhigo, kuwaasaan kula jira.
Waa tahay Hibaaq, barnaamijkaad ku jirta waa barnaamijka haweenka. Kaalin ahaan, maadaama aad gabar tahay, filmiska aad ka qayb qaadanayso, haweenka ugu daawanaya maxaad usoo jeedin lahayd?
Walaahi horta haweenka wuxuu soo jeedin lahaa, horta dumarka dhibaata haysata.
Haye, maxay tahay dhibaatadaas?
Dhibaatada haysata waxay tahay horta hodanay meel markay iskugu yimaadaan, meelo badanna waa laga sheegaa, way isxaasidaan baa la dhahdaa. Muhiimaddu maaha xaasidnimada ee waxaa la yidhahda sheeko ah qofkan yaan kaa horumarin iyo iyadaa saa samaysay. Ma eegna ragga inala jooga waxay qabteen, laakiin waxaan eegnaa inantii nala joogta waxay qabata ayaan eegnaa. Marka dhibaatada u badan ina haysataa waa taa. War yaynaan eegin inantan walaashaa waxay qabatay, bal aan eegno raggan waxay qabsanayaan. Raggu isma xaasidaan badanka, hadday isxaasidaan waa isku badheeraan. Marka dumar anu waxaa horta kusoo jeedin lahaa, bal horta mid kasta nafteeda intaad ku mashquusho, bal waxii allaali waxaad qabsan karto adigoon qofkan dambe iyo qofkaa horeeyay aan eegin, bal adigu waxaad qabsan karto qabso, saasoo kula talina.
Waxaad leedahay isku mashquulina.
Ha, idinku ha isku mashquulina, idinku isdhaafa, haddaa wax eegaysaan ragga eega.
Waa tahay Baqay, aad baan kaaga mahad celinaa martibaad noogu hayd barnaamijka haweenka. Daawadayaal, ee barnaamijka haweenka intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa toddobaadkan. Ee barnaamijkana waxaa martigu ahayd Hibaaq Shaar Case. Dhammaantiin waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.